Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dowladda UK oo si weyn u bahdishay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgeli lahaa caleemasaarka boqorka cusub ee wadanka UK, kana saartay liiska madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka boqorkaasi, iyo arrimo la yaab leh oo UK ay ku micnaysay ka joojinta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaariyey inuu ku tago magaalada London. Waxaana idiin soo gudbin doonaa sababta rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa looga joojiyey safarkii ay ku tegi lahaayeen wadanka UK. Dhanka kale, garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ballanqaad yaab leh u sameeyey maamulka Somaliland xilli maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysa xana hoose oo la xidhiidha dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, hay-adda NISA oo qaaday tallaabadii ugu weyneyd tan iyo wejiga labaad ee dagaalka ka socda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacane oo soo indheindheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu soo dhawow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa la filahayay in maalmaha soo socda ay ka qayb galaan caleemasaarka boqorka cusub ee wadanka UK. Madaxweynaha liiskii hore ee madaxda kasoo qaybgalaysa caleemasaarka waa uu ku jiray, kadibna UK ayaa waxa ay shaacisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa laga saaray oo aysan kasoo qaybgalaynin caleemasaarkaasi. Maxay tahay sababta looga saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo ka ambabixi lahaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo safar toosa ku tegi lahaa magaalada ee London ee xarunta wadankaasi UK, ayaa markaasi gebi ahaanba la kansalay. Sidoo kale tana dowladda UK ayaa ka cudur daaratay wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kasoo degaan magaalada London. Santago, waxaa soo baxaysay tan iyo shalayto in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay dalbadeen in gebi ahaanba diyaarad toosa oo ilaa iyo Ingiriiska ama dhehe Muqdisho ilaa iyo Ingiriiska si toosa u baxdo oo aan wadan kaleeto transit ku noqonin oo lagu baarin oo madaxda iyo waxaas aan la samaynin, in madaxweynaha si gaara loogu maamuuso. Arrintaasi UK waa ay diiday, waxayna sheegtay oo Soomaaliya waayadii dambe aan ogeyn inay madaxdu ku dhaqaaqeen in markay baxayaan ba ay 200 qof sii qaadaan, kadibna ay halkaa uga soo tagaan. Marka iyadoo arrintaasi la isla jaqsan yahay, filinkana la wada ogyahay, ayay dowladda UK gebi ahaanba ka cudur daaratay inay madaxda Soomaaliyeed ay imaadaan oo kasoo qayb galaan caleemasaarka boqorka ee markaasi ka dhacayso wadankaasi UK. Ee dhinaca kaleeto, marka la fiiriyo qaabkan madaxweynaha Soomaaliya looga reebay iyo wafdigiisa, waa arrin kaleeto oo jab ku noqon doonto qareennimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana jab ku noqon doonto dowladnimadii curdanka ayada la sugayey iyo qabkii Soomaaliya ay lahayd oo gebi ahaanba dhulka hoostiisa galay tan iyo intii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa lagu khasbay haddiiba lacala madaxweynuhu uu kasoo qaybgelayo shirka ee markaas lagu caleemasaarka ee boqorka ee dalka UK, waa in Kenya ay soo baadho oo soo xaqiijiso waxa madaxweynaha la socdiya isaga. Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa arrin kaleeto iyadana yacni jab ku ah qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ayay iyadana noqonaysaa. Waxaan ogeyn oo hadalkan UK ay ku kansashay safarka madaxweynaha ka horreeyey hadalkii madaxweyne William Ruto uu ka jeediyey shirkii Africa ee ahaa in Soomaaliya wax dowladda aysan gebi ahaanba ka jirin, ayna rabaan inay lacag u aruuriyaan sifa dowlad loogu dhiso. Marka qorshahan markaad fiiriso, ee dowladii dariskaha ayaa gebi ahaanba sheegaya in meesha waxa ka jira uusan dowlad hayn oo dowladdii ay burburto ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale UK ayaa sheegtay inaysan isku aamini karin wafdiga iyo madaxweynaha ee kasoo duulaya magaalada Muqdisho, diyaarad toosana aynan siin karin. Haddii ay noqonayso inay imaadaanna, madaxweynaha keligii uu imaanayo magaalada Nairobi, halkaasina lagu xaqiijinayo amnigiisa iyo badqabkiisa. Marka qorshahan waxaad moodaa qorsho laga soo baaraandegay oo wadamo badan ay dabada ka riixayaan, oo ay ka mid tahay wadamadii Ingiriisku ay gumaysteen sida wadamada dariska. Waa qorsho dheer oo soo socday. Gebi ahaanna qarannimadii Soomaaliya eenu rajada ka qabnay, eenu lahayn war shantii sane lasoo dhaafay waxbaa qabsoomay, shantan kalena haddii Xasan Sheekh Maxamuud halka uu kasii wado, wadanku wuxuuba noqonayaa wadan baasboorkiisa la aqoonsaday oo diyaarado fara badan ay wadanka imaadeen. Yacni diyaaradahan iyo moogtahay shirkadaha diyaaradaha ee tegaya garoomada waaweyn caalamiga ee dalka Soomaaliya waxay wadanka dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo sumcadda baasboorka wadanku leeyahay ayay kor u qaadaysaa. Marka dhammaanba rajooyinkii Santago laga qabay Way dhammaatay, maanta ayaana lasoo duugay.
Waagaag, ma la isdhihi karaa dowladda UK arrimaha ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga kansashay mid ka imaatay Villa Soomaaliya? Ma la isdhihi karaa, oo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab?
Dabcan absolutely kuma jiri karto. Way dhici kartaa. Madaxda Soomaaliya waxay codsadeen inay diyaarad si toosa uga duulaan halkan, yani magaalada Muqdisho, ayna uga degaan magaalada London, oo wax markaasi baaritaana ama wareer kaleeta aysan marin diyaaradahaasi. Haddii wax la baarina lagu baaro magaalada London. Laakiin waxaan ognahay Soomaaliya hawadeeda dhawaanin baa lasoo celiyey, badqabka hawada waa la ogyahay oo hadda way iska ron tahay. Laakiin waxa ka soo baxay garoonka magaalada Muqdisho madaxweynaha la socda ee 200 ah yaa waaye? Xaggayse ma shirkay ka qaybgelayaan oo ma nabad may kusoo laaban doonaan mise way iswada dhiibi doonaan?
Marka ma waxaa is leedahay musuq maasuqii lagu eedeynayey dowladda federaalka lagu eedeynayay ayay qayb ka tahay in safarada xataa la musuqo?
Marka musuq maasuqa Aad iyo aad. Yani travel ban bay kusoo rogtay dowladda UK. Waxay sheegtay inaysan jirinba xataa wax kasoo duuli kara magaalada Muqdisho toos uga degi kara halkaasi. Waa travel ban. Madaxweynaha ayaaba shaki ku jiraba in hadda kadib uu safarada caalamka uga qaybgalaya wadamada reer Yurub iyo kuwa Maraykanka in loo diidaaba halis lagu jiraaba. Safarkii dhawaada ee madaxweynuhu uu ku tegay wadanka Maraykanka, dee waxay la socotay almost 300 baa la socotay. Diyaarad dhan baa la raray, wax soo laabtay oo madaxweynaha ka ahayn iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka ahayn oo dib usoo laabtay ma jiro. Marka wadamadan way jaqsan yihiin. Sirta lagu daabulayo ee musuq maasuqa ka jiro magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya ayaa la ogyahay. Safarada in laga kansalana waa mid ay hore u sababaysteen ama ay ayagu u samaysteen.
Ay sabab u yihiin madaxda ugu sarreysa.
Sabab bay u yihiin. Dabcan.
Waagaag, dhanka kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay qaaday tallaabadii ugu weyneyd baa layidhi 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Baryihii dambena howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa militariga ay fulinayaan qayb ayay ka ahaayeen oo waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, kadib markii lagu eedeeyey in NISA iyadu ay keliya oo ka adag tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho keliya oo dhibaato ay u geystaan. Waxaa la geeyey ciidamadii NISA intoodii badnayd furimaha hore ee dagaalka. Bal tallaabadii shalayta ay qaadeen ee ay ku laayeen madaxdii sare ururka Al-Shabaab qaab noocee ah ayay u soo abaabuleen?
Santago, waxaa lasoo warinayaa in gobolada dhexe mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku geeriyoodeen, kadib markii ciidamada ee sirdoonka qaranka NISA ay u dhigeen shirqool halisa oo ay adkayd in ay ka badbaadaan mas-uuliyiintaasi sarsare oo qaarkood ay yihiin amiiro markaasi jagooyin kala duwan kasoo qabtay ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dhalinyaro fara badan oo yacni ay ka mid ahaa dhalinyarada ay fikradda ka xadeen ama ay yani maskaxda ka khaldeen argagixisadu oo halkaasi lagu dilay. In ka badan 47 ka mid ah ururka argagixisada Al-Shabaab oo amiire ay ku jiraan ayaana lagu dilay gobolada dhexe. Waayadii dambe jabkoodu aad ayuu u ballaadhnaa. Dabcan jab xoogan ayaa la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Waxaadna moodaa in marba mar ka dambeyso ay sii taag daraanayaan oo sii jabayaan. Dabcan waxaadna moodaa in ciidamada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya hal dhinac maanta ay uga soo jeesteen la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab.
Dhanka kaleeto, xiisadii ka taagnayd magaalada Laasacaanood weli way taagan tahay. Garaadka guud ee beelaha Dhulbaantana waxa uu ballanqaad la yaab leh u sameeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Muxuu ahaa ballanqaadkaasi uu u sameeyey maamulka?
Hagaag, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ballanqaad yaable u sameeyey xukuumadda maamulka Somaliland. Waxaan ognahay, Santagow, in dhowrkii sane ee dhoandhee dhowrkii bilood ee ugu dambeysay tan iyo 6dii February dagaaladii ee ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool in ciidamada maamulka Somaliland si talantaaliya kolba qeyb loo keenaya duleedka sifa ay mar labaad iskugu dayaan gacan ku qabashada ama dib u hanashada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo arrintaasi ay adkayd oo 48 isku day oo ciidamada maamulka Somaliland ay rabeen inay dib ugu qabtaan magaalada gebi ahaanba ay ku fashilmeen, ciidamadoodana jab xooga lagu gaarsiiyey. Garaadka oo la hadlayey salaadiinta kaleete ee beelaha SSC iyo weliba kuwa gurmadka ugu imaaday ee ciidamadoodu ay qeybta ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaa sheegay inay ballanqaad markaasi ay dhinacyadu ay isku raacsan yihiin ay siinayaan maamulka Somaliland. Haddaba ballanqaadkaasi dad badan ayaa ka yaabo markay maqlaan Garaad Jaamac baa ballanqaad u sameeyey maamulka Somaliland, waxay iska dhaadhicinayaan durba oo niyaddooda kusoo dhacayso: wargaraadku ma muxuu noqday caadaqaato? Ma nimankii buu la heshiiyey oo asagoo intaasoo dhalinyara iyo dad laayay miyuu hadda ku beeraya maamulka Somaliland? Dabcan garaadku ballanqaadka u qaaday waxaa weeye in ciidamada maamulka Somaliland haddii maanta ay dhahaan Gooja Caddaan ka baxaynaa oo deegaanada ACC baan ka baxaynaa, inaysan ka daba tegaynin oo dhul maanta
Oo aysan markaas dagaal ku qaadaynin.
Kuma qaadayaan, kuma qaadayaan deegaanadooda intay ka gaariyaan. Weliba waa la sagootin, xabad qash lagma siinayo.
Baxa baa laleeyahay, wadooyinka loo sii banaynayaa, waxaa ilaa iyo intay ka gaadhayaan og, laakiin og hadday gaadhaan oo xabad ay soo ridaan, dagaalka waa lasii wadaya. Garaadku waxa uu dhinaca kale sheegay hal tuulo oo beesha Isaaq ay leedahay, xataa ha ku yaalaan SSC, anagu ma gelayno, mana taabanayno, dhibaatana kama geysanayno, mana noqonayno ayuu yiri, sida caado qaataha Muuse Biixi ee asagu caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Marka garaadka ballanqaadka uu qaaday waa ballanqaad aad u weyn, iyadoo weliba beelaha gobolada SSC ee dagaalkan lagu bartay la ogaaday inay yihiin dad markaasi waxgalla leh, yacni wax goosashana leh. Dabcan de ninka ragga wax laga rabaa markii aad isqabataan inuu iska kaa dhiciyo, laakiin intaad heshiiska tihiin aad heshiisaan oo si wanaagsan aad ku wada noolataan. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee 3da bilood socday, waxyaabo fara badan ayaa laga bartay, Santiago. Dabcan dee bisha afraad ayaa maanta bilow aba, bisha afraad ayaa bilaabatayba. Marka dagaalkaas waxyaabaha laga bartay waxaa weeye maxaabiista ay qabtaan ciidamada SSC intay dhaawaciyaan oo daweeyaan oo hagaajiyaan oo weliba u labisaan oo dharka ka bedelaan oo lacag siiyaan bay dhahayaan reerkiin aad adoo nabada. Haddaad dagaalka laakiin mar labaad soo gasho, xabaddu way ku leefi. Dabcan waa waxaan horey looga baran cadowgaada intaad u subagto ood u dhaashiso inaad dirto dhar u xidho.
Ood reerkiisa u dirto.
Yani waa gobonimo dirir baa la dhihi karaa, waana midda keentayna dagaalku muddada dheer uu qaato oo dhowr bilood uu qaato. Haddii beeluhu sidaan aaminsanahay ay dagaalka si dhaba u galaan oo dagaalka ay dhab ka noqdaan oo yacni sida ay maamulka Somaliland u dagaalamayaan ay u dagaalamaan, xataa lagumaba dagaalameenba gobolada ACC, waxaa lagu dagaalami lahaa Hargeysa iyo Burco.
Laakiin ma la isdhihi karaa xilligan ballanqaadka uu sameeyey garaadku waa xilli talafara ay ka baxday oo xilligan kuma habbooneyn? Ma la isdhihi karaa maadaama 3 bilood dagaal uu socdo, dhalinyaro aada u tiro badan ay meesha labada dhinacba kaga kala dhinteen, saraakiil lagu waayey, mas-uuliyiin kala duwan ay ku dhinteen, dhaawacuna uuba tira beel yahay oo labada dhinacba lala daada dhacayo? Ballanqaadkani waa un hadal garaadku markaasi uu un aan si fiican loogu meelday, ma la dhihi karaa?
Santiago, horta haddayba ogolaadaan maamulka Somaliland oo ciidamadooda la baxaan oo ballanqaadka ogolaadaan, hadalku hadal meeshiisa kusoo aaday buu noqonaya. Laakiin Somaliland horta ma qorshaysatay inay ciidamadooda ka bixiyaan duleedka magaalada Laascaanood? Dabcan absolutely maya, sababtoo ah
Haddii ay aqbali waayaan, maxaa imaan kara marka haddii Somaliland ay ciidamadooda saldhigga weyn ee Gooja Cadda hadda ugu daran ay ka saari waayaan oo ballanqaadka Garaad Jaamac iyo codsiga loo diray ay aqbali waayaan, maxaa imaan kara?
Waxaa imaan kara dee in faraha dagaal faraha laga gubtay oo deegaano horleh uu ka bilowdo. Waxaynu ognahay hadda abaabul xoogan baa ka socda duleedka magaalada Hargeysa. Beesha Garxajis ayaa haatan carcar ku socoto, iyada iyo weliba beesha Samaroon oo haatan isgarabsanaya, dhinacana dagaal kasoo qaadaya, dhinacana dagaal oo Muuse Biixi asaga ayaa maanta gacan kuga bada. Laakiin waxaynu sugnaaba waa tallaabada xigta ee garaadada iyo isimada dhaqanka iyo weliba saraakiisha ciidamada SSC ay kaga dhawaaqaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba aan ognahay, Santiago, in ballanqaadkii maalinta ciidi ilaa iyo xilligan uusan ka dhawoobin dhinaca SSC.
Ciidamada SSC awood ma u leeyihiin inay galaan saldhiggan Gooja Cadde ee hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland ay soo dhoobeen?
Dabcan awood buuxda ayay u leeyihiin, laakiin waxun baa la xeerinayaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacan oo barnaamijka qaybiga lahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhanana waxaan idinka tegayna anagoo isku duuban. Amaan Allah.